Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Ciro oo hadda ku sugan Washington, iyo dhinaca kale olole xoogan oo markaasi lagu bilaabay Madaxweyne Trump, oo markaas Somaliland xukuumaddu Cabdiraxmaan Ciro ay hadda markaasi dabada ka riixayso dhammaan shirkadaha sameeya loobiga iyo ololaha aqoonsiga Somaliland, markaasi si uu ansixiyo oo qalinka ugu duugo Madaxweyne Trump. Afarta dhinac ayaa hadda markaasi lagaga bilaabay olole. Waa la shidayaa ninkii Trump ahaa. Dhinac Netanyahu ayaa ka shidaya, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil. Dhinaca kale shirkadihii ugu quwadda weynaa ee markaasi sameynaya ololaha iyo kambeynka iyo cidda uu had iyo jeer talada ka dhagaysto Madaxweyne Trump oo hadda ay Somaliland u tuumbaraacday, waa la karkarinayaa. 48-ka ilaa iyo 32-ka saacadood ee soo socda ayaa noqon doonta mid natiijo wanaagsan ay ka dhalan doonto. Aqoonsiga Somaliland ee Maraykankuna hadda ayuu midho dhalayaa. Waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka, waxaa iyaguna rafadkii ugu dambeeyey bilaabay Sacuudigii, Masaaridii iyo Turkigii, iyadoo hadda Masar ciidankii ugu badnaa abid iyo markaa hubkii ugu badnaa ay ku soo gurayso Soomaaliya. Iyo dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda Sacuudi Arabiya oo markaa orod ku yimid Etoobiya si uu markaa u kala ilaaliyo in Etoobiya iyo Masar ay dagaal dhex maro. Waxaanu hadda la sheegay wasiirkan arrimaha dibadda ee Sacuudiga ee yimid Addis Ababa ee la kulmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu markaa Sacuudiga ku qancinayo Etoobiya inaanay Masar la dagaalamin oo markaasi aanay jawaab siinin cidda hadda ciidanka ay usoo guratay Masaaridu iyo hubka usoo guratayna inaanay Etoobiya ahayn ee ay duulimaad ku yihiin Somaliland. Saa darteedna Etoobiya aanay moodin in iyada loo socdo. Taasi buu ka dhaadhicinayaa baa layidhi wasiirka arrimaha dibadda Sacuudigu Abiy Axmed. Haddaba dhinaca kale waxaa jirta iyaduna in hadda Somaliland iyo Soomaaliya kala saaristoodii hadda ay cadeymo badani soo baxayaan, iyadoo la ogaaday inaanay xitaa markoogii horeba isku lacag ahayn. Soomaaliyana beesadii ay isticmaali jirtay 1909-kii oo ay ku qoran tahay Soomaali Italiana ayaa markaa hadda la keenay caddayn cad oo markaasi lala wadaagay dhammaan goobaha siyaasadda lagu karkariyo ee barta Egas ay ka mid tahay, iyo markaa British Protectorate Somaliland santigii ay isticmaali jireen. Beesadii iyo santigii ayaa hadda markaasi caddayn cad noqday inaanay Somaliland iyo Soomaaliya laba dowladood isku mida abidkood aanay noqonin. Doodii ay markaasi Qaramada Midoobay la fadhiyeen dowladda fadhiidka ee Soomaaliyana halkaasi ayay ku fashilantay, ee ahayd inay Soomaaliya markeedii hore mid ahayd oo markaa hadda Israa'iil ay kala goynayso. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaagaan ku bilowna barnaamijka ee waxaa hadda ka socota fagaarayaasha caalamka iyo goobaha siyaasadda lagu karkariyo aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ee Maraykanku bixinayay iyo wadamada Abraham Accord ku jira ama heshiiska Nebi Ibraahim ee markaasi ay heshiiska ku yihiin Maraykanka, Israa'iil iyo wadamada Carabtu ayaa hadda Somaliland lagu daraya, qalinka ayaana lagu duugayaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku sugan yahay Washington, halkaasi oo markaasi uu kambalka ku hayo ama la sheegay shiro doceedyo albaabadii u xidhan yihiin in uu la yeelanayo Madaxweyne Trump iyo kooxidiisa u qaabilsa xagga arrimaha dibadda iyo siyaasadda iyo markata istaraatiijiyadaha caalamka ee markaa Maraykanka qolyaha jaangooya, iyo sida oo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel Netanyahu, oo markaa hadda dhammaantood ay shiro ducaadyadaasi ay socdaan. Waxaa hadda la karkarinaya waa aqoonsigii Somaliland oo markaasi mar dhow dabka laga soo qaadi doono. Dhinaca kale cadowgii Somaliland iyaguna waxa ay markaasi midida u sifaysanayaan in markaasi cabsigelin iyo cagajugleyn. Hadda weerar ay soo qaadayaan ma jirtay, waxa weeye libaaxayn iyo cagajugleyn iyo moogta iyo midiyalisasho. Masaaridiiba ugu bawdheer waxa ay soo bandhigeen markaasi kumanaan kumanaan ciidan ah iyo oo markaa qalabkoogii iyo wata dee taangiyadoodii iyo hubkoogii, kaasi oo uu isku soo sawiray horjoogaha markaa dowladda fadhiidka ee Xasan Gurguurte, isaga oo markaa booqashadii ugu dambeysay uu Masar tegey ayuu isla soo sawiray. Waxaana hadda la sheegaya ciidamadaasi in lasoo Oo markaasi horaantoodiiba la keenay imika Soomaaliya lagu soo shubay. Waxaa haddaba dhegta u taagneed Etoobiya oo iyaduna dee arkaysa markaa Masar haddii ay usoo fadhiisato dhinaca Soomaaliya ay markaa iyaga halis ammaan ay ku jiraan, oo cidda loo soo socda ee Masaarida ay usoo socota Etoobiya ay u haysato in iyada ay tahay. Saa darteedna diyaargalow iyo dhirbaaxo adag inay ku dhuftaan iyaguna isku diyaarinayaan. Sacuudiga ayaa haddaba soo cararay saacaddan idinla hadlayo maanta galabtii, aduu dhowr saacad ka hor fiidkii meelaha aduu galabtii ayaa waxaa soo caga dhigtay dalkaasi Etoobiya oo yimid Addis Ababa wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga. Ninkaasi oo markaa sababta uu yimid hadda Etoobiya la sheegay inay tahay inuu Etoobiya qaboojiyo oo markaasi u ballan qaado wax kasta Etoobiya doonayso in markaa uu Sacuudigu diyaar u leeyahay, laakiin in Somaliland lala qabto oo markaasi la caburiyo uu markaa Etoobiya ay ka qayb qaadato ololahaasi ayuu ku howlan yahay baa layidhi. Sidoo kale ciidamada Masaarida ee yimid inaanay Etoobiya markaasi la dagaalamin oo cidda midyaha loo dhisanaya ay Somaliland tahay, oo moogtahay dee la cabsigelin iyo la argagaxgeliyo. Waad ogtahay in moogtahay ninkii Fiqi Xuub Caarana afar diyaaradood uu yidhi waxaan kasoo amaahanayaa moogta xagga Bakistan uu cararay oo beri hore diyaarado laga baxay ayaa lagu cameeyo, moogtay Sacuudigu iskaga weeciyey dhinaca iyo moogtay lacagu ku lahaa Bakistan ayuu markaa sheegay in dhowr diyaaradood loogu bedelo. Waxaan oo moogtahay qararac iyo gebgab ah xitaa Turkiga uu wado iyo moogtahay diyaaradahan F-16 xamar keenay, waxaasoo dhan waxa weeyaan cagajuuleyn iyo handidaad ay markaa doonayaan inay baqato Somaliland, ay tirahdo afarta dhinac baa laga soo weerarayo, markaa aqoonsiga Somaliland ee ay wado Israel ay ka laabtaan ama moogtay ka Maraykanka hadda diyaar u leeyahay. Laakiinse hore ayaa loo yidhi hadhuudh hadhuudh maa beerteen buu yidhi haddii aan shimbiro ka baqayo. Waxa weeyaan shimbirahan weligoodba ha ciyaan, ha iska ciyaana weeyaan, moogtay tallaabo ma soo qaadi karaan. Meel ay Israa'iil joogto iska daa weerar ay ku soo qaadaan wadamada Carabta iyo hadhkooga ayaanay wallaahi inaanay dhagax ku soo tuuri karin, dhagax yar. Waxaan waa libaaxayn iyo moogta qararac iyo cabsigelin ay isleeyihiin aqoonsiga ka baqdaan oo yacni qolyo waxaa jira markaa iyaguna ictisaama meelahan fadhiyo ku dhex dhuumanaya Somaliland oo wataalayna soo weerarayo wataada hayo cabsigelin wada moogta. Marka kuwaasoo kale canaasiirtaasay hoosta ka istaarayaan. Islaamkoodna la coleysiiseen. Islaamku markii hore dowladaha islaamka ee sheeganaya dana dhaqaalay kulligood kula dagaalamayaan. Turkigu wuxuu aaminsan yahay hantida iyo khayraadka Somaliland yaalla in isagu carabku mariyo. Xasan Sheekh u saxeexay 95% wixii macdan taalla inuu qaato bilaash oo cidna xoog ka weydiinay, taasuu dagaalamaya. Sacuudigu wuxuu dagaalamayaa markaasi inuu atooro ka noqdo horta shidaalka Somaliland inaan la soo saarin oo shidaalkiisu inuu qiimo sare yeeshu doonayaa. Wuxuu caburinayaa moogtay inaan shidaalka Somaliland laysku soo saarin. Marka islaamnimo iyo waxaan waa iska qararace, mid walba hanti dhaqaalu eeganayaa iyo in cagta la saaro Somaliland ay madaxa la soo kicin. Markaa kooxaha ictisaamta ee meelaha boodboodaya le waa kuwa islaamkiiba laynagu diray, waa huuhaa. Waxa iyaguna markaasi shilimaadka yare iyo timirtay Qatar usoo dirto ayay markaasi iyaguna eeganayaan isleeyihin way ka gu'i doontaa. Si kasta ha ahaatee waxaasi oo dhami way iska gabagaboobayaan. 48 saacadood keliya tabaa ka hadhay, ilaa 32 saacadood haddii aan ugu badino wakhtiga la saxeexayo heshiiska Abraham Accord ee Somaliland ay ku biirayso, kaasi oo dhowr iyo toban dal oo markaasi aqoonsan doona Somaliland ay halkaa kasoo bixi doonaan. Mar haddii heshiiska ay ku biirto, automatically 14-ka dal ee ku jira heshiiskaasi markaba aqoonsi buuxa ayay markaas Somaliland ugu dhufanayaan. Madaxweynihii Cabdiraxmaan Ciranna wuu fadhiyaa kambalka, waxay isku meel joogaan baa layidhi Netanyahu iyo Trump iyo markaa qolyaha loobinka sameeya ee dabada ka riixa siyaasadda Maraykanka. Waxaana war weyn oo farxad leh la.